Munaasibadan lagu xusayey 28 gurada kasoo wareegtay 1988-kii 27-kii Mey, oo ahayd maalintii ururkii SNM ay galeen magaalada Burco, ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta qaranka, mujaahidiintii dalkan xoreeyey ee galay maalintaasi magaalada Burco iyo sidoo kale ubadkii ay dhaleen. Halkaas sidoo kalena ay madasha ku sugnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo lagu soo casumay munaasabadaasi lagu xusayey 1988-kii 27-kii Mey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xasan Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Jimciyadda Sooyaal, waxaanu ka warramay taariikhda maalintan ay leedahay iyo sidoo kale sida ay u habboon tahay in la weyneeyo islamarkaasina la xuso maalmaha noocan oo kalea.
Caawa waxaynu joognaa xaflad aad u qaaliya oo ka soo wareegtay 28 sannadood kadib, maalintaasoo ahayd 27-kii May 1998. Waxaan filayaa ragga halka fadhiya badankood inaan jirinba. Waxay ku soo beegantay sanad guuradani 27-kii May ilaa 28-kii, 29-kii, 31-kii, waa silsilo socota. Waa maalintii halganka ee dhaqdhaqaaqii ururka waddanka Soomaaliya SNM u soo badheedhay u xooggii dalka Soomaaliyeed ee ka haystay inay naftooda soo furaan. Waa maalin aad u qaaliya oon hore inoo soo maray inaynu halka ka xusno, waayo maalmaha ururka SNM loo asteeyey waa laba maalmood. Waa 6-dii Abril oo lagu ururiyey maalintii lagu dhawaaqay. Maalinta shuhaadada waxaa loo asteeyey 17-ka Oktoobar. Weli maynan gaadhin, halganku ugu fara badnaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Maxamuud Doolaal oo ka mid ahaa mujaahidiintii galay magaaladaasi Burco ee ka qayb galay dagaalkii ururkii SNM ay kala hortageen ciidankii xukuumaddii kalitaliyihii Siyaad Barre. Waxaanu ka warramay 1988-kii 27-kii Mey iyo wixii uu soo joogay.
Waxa weeye maalintii Sabata Axmed laga soo dhaqaaqay galabta hore, oo waxa weeye waxaad moodaysay raggaa socda ee dagaalka ku socda inuu ahaa rag cayaarguda. Waxa weeye maalin cad la bareeray, loo bareeray rajiimkii Afweyne in heeryadii gumaysiga iyo dhibaatadii jirtay la yska tuuro. Way hirgashay. Waxa weeye dariiq dheer bay ahayd. Markii haddii haweyno galabtoo kale lasoo dhaqaaqay, caawa dhan guro lasoo ahaa, 8-kii iyo rubuc lagu waabariistay Burco. Nin waliba wixii uu tari karayey iyo wixii uu adeegsan karayey halkaa uu kula kulmay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Nadiif Sayr Jibriil, Axmed Xaaji Cumar Askar oo dhammaantood ka mida mujaahidiinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgamay, iyagoo ka warramay halgankan kala duwanaa ee dalka loo soo maray. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in la ururiyo taariikhda ururka SNM. Maryan Axmed Diriir oo ka mid a xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo Aamine Maxamuud Diriye, agaasimaha samafalka madaxtooyada, oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in ay mudan tahay in la weyneeyey kaasina la qadariyo mujaahidiintii dalkan soo xoreeyey. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare. Waxaanuu sheegay in xukuumaddan talada haysa ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, ay hiil iyo hoo iyo sidoo kale taageero iyo tabantaababa ay la garab taagan tahay mujaahidiintii dalkan xoreeyey.
Maalintan aynu xusayno caawa ee aynu u taagannahay, 27-ka May, ilaa silsiladaas dhammaystirani waxay ka tarjumaysaa taariikh waddankani uu lahaa. Markaynu leenahay SNM, macnaheedu may ahayn cid gaaraa lahayd. Wuxuu ahaa ereygu Somali National Movement. Soomaaliyo dhan buu ereygani markii hore ka dhexeeyey, gaarna umuu taagnayn. Ummaddu way u sinayd, system iyo daaquudii unbay la dagaalamayeen, cid gaara umaydan lahayn. Waxaana filayaa xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminaya mujaahidku inuu in alla intii taalka awood aynu u lahayn ka qaran ahaan, maadaama aanaynu weli dee soo saarin khayraadkii dhulkeenna, maadaama aanay weli dadkeennu noqdaan dad cashuurtii wada bixiya oo dhaqaalaha waddankeena soo xarooda uu farkutus yahay, haddana waxaa xusid mudan inay leeyihiin wax alla wixii loogu talagalay. Ururkii Sooyaal uu dhisan yahay, xuskeedii uu leeyahay.
Dhinaca kamarada waa Samatar Faarax Meegaag iyo anigo Xasan Maxamed Muuse.